Afhayeenka baarlamaanka dowladda dalka Iiraan, Maxamed Baaqir Qalibaaf, oo saxaafadda la hadlay saacadihii lasoo dhaafay, ayaa ku faanay guul weyn oo taariikhiya inay dadkiisa iyo dalkiisu ay gaareen, cadowgoodiina darsi taariikhda galay loo dhigay. Dhowrka qodob ee hadalkiisa ugu muhiimsan ayaynu xubinta koowaad ee barnaamijkan kuugu haynaa. Faanoolana saaka ama maanta faru kama qodna. Jariirada caanka ee Maraykanka laga leeyahay, Maraykanka ka soo baxda ee Wall Street Journal, ayaa waxa ay qortay warbixin xasaasiya oo ay sheegtay markaa dowladda dalka Iiraan inay hadda midiyaha soofaysanayso ilaaladeeda kacaanka, ayna rabaan dagaal inay soo rogaal celiyaan, dagaalkana ay ka ballaarin doonaan gudaha iyo xayndaabka dalka Iiraan oo xuduudda laga tillaabsiin doono. Talow xaggee ayay rabaan inay xargagoostaan? Shan qodob oo kan ugu dambeeyo ugu culays iyo miisaan badan yahay ayaanu warbixintii intaan gudaha ugu daadanay ayaanu idinkaga soo saarnay, si aad xogtana u heshaan, wakhtigana idinkugu beeqaamino, Iiraan siday u fakaraysana aynu markaas hawada aynu kaga sheekaysano. Taariikhdu waa 17-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Halkani waa Brit Somali TV. Waa maalin Isniina. Meel kastoo dunida ka joogtaan, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba ikhyaarta sharafta iyo karaamada leh meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waana kan.
Ku soo dhowow abka lacag dirista degdega ah ee Taasapay. Kani waa Taasapay, lacag diris degdegsiinta damaanadiisa ammaano. Dadku wuxuu ku jeclaaday daacadnimada wanaagsan iyo doorkuu ka qaatay baahiyaha lacag isu dirista dalka iyo dibaddiisa. Haddii aad ku nooshahay UK ama Yurubta kale ee aad doonaysid inaad lacag u dirto ehelkaaga iyo asxaabtaadaba, Taasapay waa abka kuu fududaynaya inaad si deg deg ah u dirto lacagta aad rabto. Lacagtu waxay si toosa isla markaba ugu dhacaysaa moobeelkooda ama bank akoonkooda si deg deg ah, ammaano ah oo kalsooni buuxda leh. Kala soo deg haddeerba Play Storeka ama App Storeka moobeelkaaga oo lacagta. Vera International Homes. Dhaaxaad qurbe iyo ku raagtay qarfee ilow qorshihii dhulkii qabowgo, wixii qurux lahaa qalbiga ka degee, qasrigan ila eeg Mombaasa qotoma. Mashruuca Nyali Sea View Projects ee shirkadda Vera International Homes waxa uu idiin diyaariyey guri cajiiba oo loo naqshadeeyey habkii ugu casrisanaa ee guryo loo dhiso, kaasoo laga hirgeliyey xaafadda Nyali, gaar ahaana waddada Link Road. Waxaana uu saaran yahay xeebta magaalada, taasoo sii kordhisay xiisaha iyo quruxda guriga. Waa guri loo dhammaystiray dhammaan adeegyadii guri casriya looga baahnaa, sida goobtii dabaasha, gymtii, meelaha cagaaran ee lagu ildoogsado, CCTV, backup generator, parking waasac ah iyo wax kasta oo lagu yaqaan guryaha casriga. Waxaana uu ka kooban yahay gurigu one bedroom, two bedrooms iyo three bedrooms. Haddaba ballanteennu waa guriga casriga ah ee lagu diyaariyey. Faahfaahin.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Isku soo noqod wanaagsan. Haddaba daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu haynaa jariirada caanka ee Foreign Affairs warka ay ka qortay markaas kooxaha Iiraan ay taageerdho ee saaxiibada ay yihiin oo haatan awooddooda ay ka faalloonaysa iyo sida ay yihiin. Barnaamijka ayaanu ugu tegi doonaa. Haddaba xubinta koowaad haddii aynu daawadayaal ku durdurino, halkan waxaa kaaga muuqda Maxamed Qalibaaf ayaa kaaga muuqda. In yaraan ku maqashiyo hadalkiisa.
باید روایت ها که کار شماست.
Waayahay, halkaa iigu hay. Muxuu Maxamed Qalibaaf haddaba ka warbixiyey ee uu ka faallooday? Dhowrka qodob ee hadalkiisa ugu culayska iyo miisaanka badan haddii aynu u gudagalno, shan qodob weeyaane. Marka koowaad, afhayeenka baarlamaanka dowladda Iiraan waxa uu sheegay in ay dagaalka dhinaca milatariga iyo dhinaca siyaasadaba ay guul weyn ay ka gaareen, cadowgooda Israa'iil iyo Maraykankana ay afka ciidda u dareen. Qodobka koowaad weeye. Qodobka labaad, waxa uu sheegay weerarkii lagu soo qaaday, xilli uu markaas warbaahinta su'aalo ugaga jawaabayey oo war-saxaafadeed meeshaas ugu qabtay, weerarkiina lagu soo qaaday ee doqonnimada iyo weerarkiina lagu soo qaaday ee wuxuushnimada lahaa ayuu yiri, ee ubadka iyo carruurta iyo odayga cadka lagu bartilmaameedsaday, weerarkaasna lagu soo qaaday ee wuxuushnimada ah. Dowladda dalka Iiraan labada dhinac ee hore aan oga soo sheekeeyey, dhinaca militariga iyo dhinaca siyaasadaba, waynu ku guuleysanay ayuu yiri. Wuxuuna ahaa weerar gardarra ah, caalamkuna uu markaas markhaati uu ka ahaa.
Maxamed Qalibaaf oo hadalkiisii sii wata ayaa waxa uu sheegay qodobka saddexaad in Maraykanka iyo Israa'iil campaign wadareed ay kusoo qaadeen. Sagaal qodob ayaa waxay u ahayd, ayuu yidhi, markaas gundhig u ahayd yoolashoodii. Mid ka mida oo ay ku guulaysteen ma jirto oo kulligood waa ku guul daraysteen, ayuu yidhi. Marka loo eego laba xukuumadood oo nuclear haysta oo dowlad 40 sano la daalaa dhacaysay cunaqabatayn caalami ah, dagaalkii Ciraaq muddo dheer ku jirtay, caalamka uu kasoo horjeestay, cunaqabatayntaas culays badan ay ku haysay, ayay soo weerareen, ayuu yidhi. Sagaalkoodii qodobba waa u suurtageli waayeen, ayuu yidhi. Qodobka afraad ayuu waxa uu ku doodayaa, si adagna carabka ugu adkeeyey, in ay markaa dowladda Iiraan ay si yaab leh oo caalamku uu markhaati ka yahay, quote unquote, ay markaa isagaga difaaceen quwadahaas soo weeraray oo mar iyo lababa soo weeraray 2025-kii bishii Juun iyo bishii labaad ee sanadkan aynu ku guda jirno 2026, ayuu yiri Maxamed Qalibaaf. Raalli ahaada oo ku iloobay sawirka, ayuu yiri. Qodobka ugu dambeeya Maxamed Qalibaaf ee markaas uu ka hadlayna waxa uu sheegay in markaas dhinaca warbaahinta in ay markaas ay ka saaran tahay, ayuu yiri. Dhinaca warbaahinta waxaa ka saaran, ayuu yiri, waajib inay dadka Iiraan ay gaarsiiyaan guusha aan la qarin karaynin ee cadceedda soo baxday oo kale ah, in ay markaas ay gaarsiiyaan. Inkastoo ay jiraan, ayuu yiri, meelo aynu ka gaabinay xilligii dagaalku uu nagu socday, haddana guul buuxda ayaynu joognaa. Warbaahintana waxaa waajiba oo saaran, ayuu yiri, inay dadkooda u sheegaan guusha ay gaareen xaalad adag dowladooda xilli ay ku jirto, oo jaallo weriye iyo gabadha weriyaha Iiraaniyiinta ah xil ayaa ka saaran in ay markaas ay dadkooda iyo dalkooda iyo dantooda ay markaas ay ummadooda ogaga sheekeeyaan, meesha loo baahan yahay in tooshka lagu ifiyana ay ku ifiyaan, ayuu leeyahay. Waxa kaloo uu sheegay oo aan ka soo booday iyada laftigeedu muhiimad gaara leh, waxa uu sheegay hadda kadib in Iiraan ay ka tabaabushaysato in aysan markaas aysan noqonin halaq mareen. Hadalkaas hadal sahlan ma ahan, waa hadal siyaasadaysan una baahan in aynu markaas dhinacyo kala duwan ka eegno. Dadka baraha bulshada ka faalooda, gaar ahaan barta Twitterka, qaar baa la booday oo waxay yidhaahdeen wuxuu ka wadaa nuclear baan haysanaa oo wasarbeebaya ama inaanu samaysano weeye ayuu ka wadaa oo wax soo socda ayuu ogyahay. Qaarna waxa ay leeyihiin waa maye, waxa uu leeyahay tabaabushaysta oo u diyaar garooba dagaal dheer ayuu leeyahay. Adigu markaad labadaa dhinac adeegtay, labadaa doodood, ama aad fikirkaa ka duwan qabtid, sidaad u aragtid halka hoose noogu dhig. Halkaa waxaynu afka ka soo jarnay Maxamed Qalibaaf ee saxaafadda la hadlay saacadihii lasoo dhaafay. Waxaynu haatan u gudagelaynaa shanta qodob ee waaweyn ee jariiradda Wall Street Journal ay markaas ay daabacday. For reference reasons, jariiradda waa jariiradaas weeye ka warbixisay markaas arrintan oo titlekeeda iyo jariiraduba sidaas uu yahay haatan aad arkaysaan. Waayahay, haddaba haddii aynu qodobka koowaad u guda galno, marka ugu horeysa jariiradda New York Times baan odhan gaaray, Wall Street Journal ayaa waxa ay baaritaan ayay in muddo ah ay ka waday markaas ay ku waday Iiraan gudaheeda iyo xaaladoodu meesha ay marayso. Maanta oo taariikhdu ay tahay 17-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka ayay markaa baaritaankoodii markii ugu horreysay ay daabaceen. So warkan kula wadaagayo iminka ayaa dacwaha laga soo dejiyey oo weli waa bayl weeyaan ama wuu karaya. Waxayna jariiradu ay sheegtay marka ugu horeyso qodobka koowaad in markaas Iiraan haatan ay militarigeeda ilaalada kacaanku ay isku diyaarinayaan dagaal dheer oo markaa la isku hoobto oo markaas region wide ah, gobolka oo dhan inuu isqabsadaa la rabaa, ay yidhahdeen. Waxaan akhrinayaa exactly siday wax u qoran yihiin. Afkeena hooye ee quruxda badan oo keliya unbaan ku turjumaynaa, laakiin wax siday u qoran yihiin exactly waa saas. Dagaal dheer oo la isku riiqdo ayay kuwa hardlineska ee markaas mayalka adag ee ilaalada kacaanku ay doonayaan inay markaas haatan ay u diyaar garoobaan oo gobolka oo dhan uu markaa dabku isqabsado. Qodobkaa maiga haysaa?
Waa maxay waxyaalaha kale ee reportka lagu soo bandhigay ee markaa culayska iyo miisaan kale? Markii Ilaalada Kacaanku ay madaxa isla fooda isdareen oo la sheekaystay oo dhinac walba laga eegay meesha xaaladdu marayso, meesha laga yimid iyo what is possible, maxaa dhici kara, jariiraddu waxa ay tiri: baaritaankeeni waxaanu kusoo ogaanay Ilaalada Kacaanku in ay aaminsan yihiin Maraykankii Israa'iil wadaxaajoodkan inay dan u yihiin oo ay wakti ku iibsanayaan, ay isku soo diyaariyaan, ay ku boogadhaydaan, ay ku soo rogaal celiyaan, dhaqaalahooda ay kusoo kabsadaan, shidaal ay ku kaydsadaan, milatarigooda midyaha loo soofeeyo, dabadeedna lagu soo rogaal celiyo. Warkaas makugu degay soo ku dhex maray wadaxaajoodkan Cabaas Caraaji iyo Maxamed Qalibaaf ay ka daba ordayaan? Waxayba u arkaanba midaan Iiraan dan uguma jirinba. Jariiradu warkaas waxay kasoo xigatay dad Iiraaniyiin ah iyo weliba mas-uuliyiin Carbeed ayay kasoo xigatay, Wall Street Journal uu kasoo xigtay. Negotiationkaba Ilaalada Kacaanku waxay u arkaan kuwo markaas ayagu ah kuwa Israa'iil iyo Maraykanka u danaynaya. Warkaas waxaa ayidaya warar horey usoo baxay oo lahaa dagaal doorasho dabadeed Maraykanka iyo Israa'iil 27-ka bisha Oktoobar ee nagu soo foodla ayaa loo balansan yahay Netanyahu inuu soo noqdo iyo inuu soo noqon waayo aragaane. Donald Trump labada aqal inuu sii haysto oo hadda moofadiisa madaxa ugu jirto, wuxuu doonu sameeyaaye, in labada aqal laga qaado, asagana impeachment lagu sameeyo waa arrin dhici karta. Haddii labadaasu ay dhacaan oo labadooda xilka, Donald Trump xilka waayi maayo, 2 sano usii dhimanaanaysa, Netanyahu xilka laga qaado, waxaa la aaminsan yahay ciddii Netanyahu bedesha meeshii inay kasii ambaqaadayso ayaa la leeyahay, gaar ahaan Naftali Bennett oo asagoo haatan la leeyahay waxaa laga yaabaa inuu asagu xilka la wareego, Israa'iil xilka uu asagu qabto. So xisaabta Iiraan ilaaladeeda kacaanku ay isku dhufsadeen maanta, qodobka labaad ee barnaamijkeena waa kaas. Daawada meega haysa. Waayahay, marka waxay aaminsan yihiin in lagu soo rogaal celinayo. Sidaas awgeed waxay aaminsan yihiin dagaalka inay haatan diyaar garoobaan, ayna markaa cirka ay geeyaan. Haddaba Iiraan waxa ay bedelaysaa, Ilaalada Kacaanku waxa ay qorshaysteen inay bedelaan istaraatiijiyadoodii, in ay markaas ay bedelaan oo ay u bedelaan in ay markaas burburiyaan dhaqaalaha Maraykanka iyo xulafadooda. Xulafadooda waxaa ku jira wadamada Khaliijka, aysan kaa hoos bixin. Waxaa laga yaabaa inay dadka qaarkood u fahmaan xulafadooda inaan loola jeeda Israa'iil. Waxaa laga hadlayaa Maraykanka iyo xulafadiisoo dhan, Israa'iil ku dar, Khaliijka ku dar, kulligood dhaqaalahooda in ay markaa dhulka ay la galaan. Sida laga soo xigtay sirdoonka Carbeed oo jariiradu ay si hoose u wareysatay ayaa u sheegay, kuwaas oo dhageystay hadalkan, dhegeyso, kuwaas oo dhageystay markaas Iiraan, Xuutiyiinta iyo malishooyinka Ciraaq oo markaa khadka taleefonka ku sheekaysanaya ayaa la dhegedhegeeyey, ayay leedahay jariiradan Wall Street Journal. Sidoo kale Mint ayaa qoraya oo iyada laftigeedu warbaahin weyn oo caalami ah, ayaa la dhegedhegeeyey inay doonayaan inay dhaqaalahooda markaas ay burburiyaan oo dhulka la galaan, oo hadduu dagaalku soo rogaal celiyo, shidaalkii waa xaniban yahay, labada albaab waa xiran yihiin ee marin biyood. Kow, dalxiisayaashii imaanaya waddamadaas, hoteeladii la seexanayey iyo dhaqaalahoodii ayay dhulka dhigayaan, shirkadihii ayaa la weeraraya Maraykanka iyo Israa'iil ay lahaayeen, sida hore ay u sheegeen dowladda dalka Iiraan qaar ka mid a. Dhaqaalaha haddii la burburiyo, ujeedada laga leeyahay waa maxay? In pressureku uu ka bato, ay xamili waayaan oo shacabkooda ay ku kacaan, oo cid rabtaa ma jirto. Aniga adigaba ku dare, shidaalka $1.5 maanta jooga, qiyaas ahaan meeshaad joogtid inuu $9 kugu taga dooni maysid, dantaaduna kuma jirto. Dadka Maraykankuna iyo wadamadaas kalena waa sidoo kale. Inkastoo Carabtu shidaalka ay iska dhuuqaan oo ayagu ay soo saaraan, haddana siyaabo kale oo waaweyn ayuu u saameynayaa, oo waxay noqonaysaa meel aan lagu soo hiranin oo laga kala yaaco, oon la maalgashan karaynin, oon la isku halayn karaynin. Meesha Iiraan u socota waa halkaas. Istaraatiijiyaddii ayay bedelayaan. Waayahay, qodobka kale ku xiga, daawada, waxaan jeclahay inaan marka hore kaaga mahad celiyo dadka Brit Somali TV daawada. Sida statisticu ama xisaabaadku ay noo sheegayaan, aaladan YouTube-ka uu leeyahay 89.7% oo idinka mida boqolkiiba waa dad subscriber, gambaleelkuna u furan yahay. Inta hartayna wixii la samayn jiray sameeya oo israaciil.
Muuqaalkanse si gaara saaxiibadiin oola wadaaga, maxaa yeelay macluumaad fara badan ayuu wataa oo weliba up to date ah. Kaale iska arag. Waayahay, qodobka kale ee xigay ee arrintan ay warbaahintu ay markaas ay soo xiganayso ee ku saabsan in markaas Iiraan haatan ay markaas la sheegay in ay consider garaynayso, ay qorsheynayso, waa Ilaalada Kacaanka garo, inay qorsheynayaan offensive inay qaadaan. Inaad isdifaacdo waa la arkaa, laakiin ayagu haatan waxay qorsheynayaan ayaa leeyahay inay iyagu weerarka ku horeeyaan. Intaasoo keliya maahana, ku darso, inay weerarka qaadaan keliya maahane, xuduudadooda inay dhaafiyaan ayaa rabaan. Xuduudda Iiraan oo dal aada u weyna in laga tillaabsiiya ayaa la rabaa. Tolow xaggee ayay rabaan reerkan geediga inay ku furaan saaka? Maxay kula tahay? Aragtidaada hoos nagula wadaag. Laakiin articleka laguma sheegin ama warbixintan baaritaankan laguma sheeginin xilli cayiman, lama sheeginin iyo goob cayiman iyo meeshay u socdaan, laakiin inay qorsheynayaan inay iyagu more offensive ay qaadaan, dagaallo iyo duqaymo iyo weeraro xuduudooda ka baxsan inay qaadaan ayay doonayaan. Sida sirdoonka ay markaas ay u tilmaameen, ay jariiradan Wall Street Journal ay uga warbixiyeen, waxa ay sheegeen intaasoo keliya inaysan ahayn ee markaas go'aamadanu ay yihiin in markaas operationkan ama operationadan, duqeymahan iyo weeraradan Iiraan ay qorsheynaysa inay qaado, inay cadowga dhulkooda ugu geeyaan. Hadalka iga hoo mar kale: xuduudooda in laga tilaabsiiyo oo cadowga meeshiisa loogu geeyo. Again, meel la cayimay oo afka lagu dhuftay ma jirto, laakiin waxaa la sheegay hal wadan oo keliya marka laga reebo waxa kaloo dhan. Wadamada Golfka ayaa la yiri ee weliba dagan vulnerableka ah, si gaarana waxaa loo xusay dalka Kuwait. Kuwait in gowda laga saaro oo ayada gurigeeda loogugu tago. Sababta Iiraan Kuwait ay u bartilmaameysatay oo weerarada ugu badnaa marka Imaaraadka laga reeba ay ugu qaaday ilaa ay haatan ma cadda. Iiraan ayaa maalinteeda noo sheegi doonta. Xuduudka in laga tilaabsiiyo, cadowga meeshiisa weerarka loogu geeyo, wadamada degan ee dhaganugul jugta iyo jacda laga gelin karo ee aan isdifaaci karin oo Kuwait ka mid tahayna in degada laga dhigo. Waayahay, laba qodob oo keliya ayaa noo haray, saddex qodob ayaa noo haray oo weliba kii weynaa ee culayska iyo miisaanka laha ugu dambeeyo, markaasi toos ooga hor imaanaya wixii Donald Trump iyo Peter Hegseth, wasiirka gaashaandhigu, ay caalamka u sheegayeen. Warbixintan si toos ayay uga hor imaanaysaa. Waayahay, dhinaca kale waxaa la yidhi Iiraan iyo iraada Xuutiyiinta keliya maahan, waxay u yaqaanaan kooxaha iska caabinta kuwa la yiraahdo ee Iiraan saaxiibada la ah, waxa ay qorsheynayaan ayaa la yidhi, sida kuwa Ciraaq jooga, kuwa Yeman jooga iyo kuwa Labnaan jooga. Saddexdaas ayaa la sheegay. Waxa ay qorsheynayaan ayaa la yidhi in ay markaas ay qaadaan regional networkooda, inay markaa qorsheeyaan gurubyada saddexdaas inay qorsheeyaan weeraro military iyo howlgallo ay markaas Iiraan midida daabkeeda ay hayso oo guruubyadaas saddexda aanu soo sheegnay ay qaadayaan: maleeshooyinka Ciraaq jooga ee Iiraan saaxiibka la ah, Xisbullah aan ognahay iyo Xuutiyiintu inay qaadaan, oo markaas ay pressure ku saaraysa Tahraan Maraykanka ciidamadiisa iyo markaas Gulf infrastructureka, kaabayaasha dhaqaalaha ee Golfkana lagu burburinayo, culays militarina lagu saarayo Donald Trump. Mid dhaqaale iyo mid military ayaa lagu saaraya, iyada oo markaas Iiraan iyadu weerar toosa aysan qaadaynin. So guruubyadan ayaa weerarka u qaadaya. Iiraanna waxay leedahay wadaxaajoodka aanu galno, aan wada hadalno, nabad baan rabnaa, laakiin waa loo adeegayaa ayaa lagu yiri warbixintan. Laba qodob ayaa noo haray, hal qodob ayaa noo haray. Laakiin dhinaca kale khatarta arrintaasu ay leedahay waxa ay tahay in Maraykanku markaas uu u fasirto in Tahraan wadaxaajoodka aysan marnaba daacad ay ka ahayn ee weligeed jilib uu u duubna. In badanna Donald Trump uu ku celcelinaya iyo madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka intaba waynu aragnay, Iiraan wadaxaajoodka daacad kama ahan. Iiraan waxay leedahay idinkaan daacad ka ahayn oo laba jeer ayaadna soo weerarteen annagoo wadaxaajood idinkula jirna.
Annagu laakiin marnaba idinma weerarinin. Laakiin Iiraan Maraykanka oo hadda aan duqayn wadanin, haddii ay weerarkan qaadaan, Washington arrintan waxay u fasiran kartaa Iiraan inaysan wadaxaajoodku aysan daacad ka ahayn. Haddii xataa aysan sidaa u fasiranin, Donald Trump waxaa culays iyo cadaadis lagu saari karaa, la oran karaa: adigoo wadaxaajood ku jira oo cududii caalamka ugu weyneyd oo dib u gurtay ayay Iiraan duqayn ku wadaa saaxiibada iyo adigaba. Sidaas awgeed dagaalka soo gal oo arrinta gunta ka jar, oo weji kale iyo halis kale ayay yeelan kartaa. Haddii sidaas ay wax u dhacaan oo Maraykanku dagaalka uu soo galo, Netanyahu wuxuu leeyahay: waa rabtaan rabo roob iigu da Isaak, oo asagu waxa uu rabaa 40 sano wuxuu ku riyoonayey inuu markaas ka gungaaro, oo haatan uu sheegay inay qabyo tahay xilli u warameeyey barnaamijka caanka ee loo yaqaano 60 Seconds, 60 Minutes, I beg your pardon, 60 Minutes. So Iran arrintaas siday u akhrin doonto iyo halista ka imaan karta, we don't know, waqtiga unbaa sheegi kara. Xubintii ugu dambeysaan soo gaaray oo ku mahad celinaya daawada. Waayahay, waxaa la yidhi militariga dowladda dalka Iiraan waxa ay haatan ay aaminsan yihiin in muddana ay ka shaqaynayeen sidii ay isku abaabuli lahaayeen dagaal dheer oo aad iyo aad u dheer, oo wixii hore lasoo maray oo dhan ka kharaarna ay markaas ay haatan qorsheynayaan in ay markaa galaan. Haddii lagu soo qaado iyo haddii iyaguba qaadaan, Iiraan heegan ayay ku jirtaa. Ilaalada kacaanka ee dowladda dalka Iiraan, gaar ahaan ragga aad iyo aadka u mayal adagna, waxa ay sheegeen markaas in drone productionkoodii, hadalkan si fiican u dhegeyso, diyaaradahoodii dagaalka ee droneska ahaa cidu aysan wadanin, soo saaritaankoodii in cirka lagu shareeray oo tiradoodii iyo tayadoodiiba quote unquote kor loo qaaday, iyo weliba culidoodii military. Wararka sirdoonku ay heleenna waxaa lagu sheegay in markaas ay dhinaca kale networkooda, wada shaqayntooda ayaga iyo tiimamkii aanu kasoo sheekeynay saddexda ahaa, markaas strengthen lagu sameeyey, la adkeeyey, sirtii la xifdiyey, hubkii la siiyey, if that is what it implies, oo dhinac walbaba heegan loogaga jiro. Iiraan hub ma haysato, waa faramaran tahay, digadaanu ka dhignay. Warkaana wuxuu leeyahay waxaasu saliya raad ma lahan. Akhyaarta sharaftii karaamada meel kastoo dunida ka joogtaan, waxa aad daawanayseen barnaamijkeenii labaad ee maanta oo aan jeclaa inaan kusoo gabagabayno xubintan. Magaziinka caanka ee Foreign Affairs magazineka ayaa waxa ay sheegeen markaas in dowladda dalka Maraykanka ay u baahan tahay haatan inay bedesho istaraatiijiyadeedii, ay markaas gebi ahaanba ay bedesho marka la eego halista iyo khatarta uga imaanaysa Xuutiyiinta. Waxayna jariirada qorayaasheeda saddexda ee halkan idinkaga muuqda ee Peter iyo Wolf iyo weliba Thompson ay ku doodayaan, oo saddexda shaksiya articlekan isugu tagtay ah. Markii hal article saddex qof isugu tagto, saddex maskax baa la isu geeyey, dhinac walba ayaa wax laga fiirshay. Waxa ay sheegayaan ma sax baa mise waa khalad, ma ku qanacsan tahay mise kuma qanacsanin, is a different matter. Laakiin saddex qof markii ay isugu tagto waxay ku tusaysaa waqti in la geliyey, maskaxda la shiilay, articlekana laga soo shaqeeyey. Waxaan Ilaahay oga mahad celinaynaa, idinkana idinkula wadaagaynaa inaan jariiradan lacag ka bixino joogto ah si xogta ay soo dhigto oo aan inta badan la helinin, meelaha kalena inta badan aan lagu daabicinin, adigu aad up to date u noqoto, aad ogaatid. Waxayna leeyihiin, sidee ayay ku dhacday markaas in ay kooxaha Iiraan taageera markaas ay recovery sameeyeen? Warkii haatan ayuu ayidayaa, oo markaas in ay kabsadeen oo weeraradii iyo duqeyntii lagu qaaday ay markaa kasoo kabsadeen ayay sheegayaan. Waxay kaloo jariiradu subtitleka ka dhigtay sida oo kale in markaas kooxaha Iiraan taageera, Xamaas ee Xuutiga aan idhaahdo, Xisbullah iyo nimanka la yidhaahdo maleeshooyinka Ciraaq, in ay far more dangerous hadda ay yihiin than ever before. Maanta ayay ka halis badan yihiin maalmihii hore iyo waqtigii hore. Another words, waa soo xoogeysanayaan, waa soo kabsanayaan. Iiraanna waa tan la dagaalkii inay soo rogaal celiyaan, oo ayagu ilaalada kacaanku ay leeyihiin inay dagaalkii galaan oo ay soo noqdaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin qeyb kore oon kasoo tegay ayaa jirta oo aan ugu talagalay inaan ayada kusoo gabagabeeyo. Duqayn iyo cadaadis military iyo pressure dhaqaalo oo Iiraan la saaro Oo lagula dagaalamo cudud military iyo cadaadis dhaqaale, waxa keliya oo ka ratimaya in wixii horey u dhacay lagu soo celiyo oo la isla meeraysto oo keliya. Dagaalku inuu sii socdo, la isla baaba'o, la isku wareero, la isduqeeyo, dhaqaaluhu uu burburo, caalamku uu xasilooni ee laga waayo, gobolka oo keliya ayaa laga heli karaa. Si kale waxaynu oran karnaa, jariiradu waxay leedahay istaraatiijiyadda hala bedelo oo arrintan indha kuwan ka duwan ha lagu eego. Donald Trump laba qodob oo keliya ayaa u bannaan, daawada: inuu isdhiibo oo Iiraan uu u hoggaansamo wax ay rabto iyo memorandum of understanding ayay khubaradu leedahay, iyo inuu dagaalka soo rogaal celiyo, oo khubarada oo dhan sida John Mearsheimer, sida Professor Robert Pape, Colonel Douglas McGregor, Alan Johnson, raggaasoo dhan waxay qabaan dagaalka haddii soo rogaal celiyo oo ciidamo la geeyo gudaha dalka Iiraan in dhaawaca iyo dhimashadu ay tira beel noqonayaan labada dhinacba. Iiraanna waxay tiri, gaar ahaan Muxsin Ra'iisi waxa uu yidhi: "Ma sugi karno inta ay meydkiinu intuu tirada ka bato aad guran kari weydaan, isu keenkeena." Cabaas Caraaji oo waraysi Maraykanka xilli uu joogay lala yeeshay, waraysi lala yeeshay idaacad Maraykan ay la yeelatay intii dagaalku uusan soo rogaal celinin ka hor, maalin iyo laba ka hor, waraysi lala yeeshay Maraykanku inuu ciidamo geyn doono gudaha dalka Iiraan, wuxuu yidhi: "Ma sugi karnee, lala soo gaara." Sharafii karaama idiin haynaa, nabadgelyo.